Iyo wasiirada kale oo baartida kale ah, dhammaanteen anigoo ku hadlaya afka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxaan ka mahad celinaynaa abaabulka shirka oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo saaxiibadeed ay noo abaabulayaan mar walba. Waxaa meel fiican maraayo operation-adii lagula dagaalaya argagixisada. Haddii aan ku bilaabo Hirshabeelle, waxaa gabagaba maraayo xoreyntii deegaanada. Marka laga reebo degmada Aadan Yabaal, deegaanada kale oo dhan waxay gacanta dowladda soo galeen iyo ciidanka dib u xoreynta gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Waxaa dhiman degmada Aadan Yabaal. Waxaan leenahay alxamdulilah, waxaa mahadda iskale Ilaahay. Waxaa taageerayaasheena iyo dowladdeena federaalkana waxaan ka mahad celinaynaa garab istaagga. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dowladaha xubnaha ka dowladda federaalkana inay sidaasoo kale ayaguna ay dadaalka u sameeyaan. Dowladda Hirshabeelle waxay ku guuleysatay abaabul bulsho oo dadka iyo shabaabka la kala jaray. Waxaa kaalinta ugu weyn ka qaatay kicinta bulshada. Waxaa xoreeyey deegaanadaas kacdoon bulsho oo waqti dheer, 4-tii bilood oo ugu dambeysay ay socday. Waxaa noo suurto gashay Matabaan iyo inta udhexayso Jalalaqsi oo hal leenkaas ah inay gacanta dowladda soo galaan. Waxaa noo suurto gashay Ruunirgood iyo inta udhexaysa Cadale inay gacanta soo galaan. Sidoo kale waxaan rabnaa saacadaha soo socda inaan Aadan Yabaal aan kacdoon bulsho iyo ciidamada qalabka sido iyo ciidanka deegaanka aan ku qabanno. Meel fiican waxaa maraya abaabulka bulshada, meel fiican waxaa maraya isku xirka bulshada iyo ciidamada, meel fiicanna waxaa maraya insha Allahu garab istaagga dowladda federaalka ay noo sameyso iyo ciidamadan SNA iyo saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale deegaanada isteedyada dariskeennaana waxaa ka socda howlgalla sida Galmudug, ayagana meel fiican maraayo oo ka wada warqabtaan. Annaga ka wasiir guud ahaan waxaan ka shaqeynaa maamulada iyo stabilitationka. Waxaan meelihii la xoreeyey in badan aan ka shaqeynay inay dadka bulshada wax loo qabto. Waxaan rabnaa maanta in fadhigaana mataqaanaa cid walba oo kasoo qayb gashay ay dhulka la xoreeyey oo 4-ta bilood oo ugu dambeysay gacanta ku jiro inaan wax laga qabto. Hirshabeelle iyo Galmudug iyo South West intaba iyo Jubbaland waa wada joognaa. Waxaan rajaynaynaa Jubbaland inay ballan qaadeen inay bilaabaan howlgalladii ay meel fiican marayaan oo madaxweynuhu mataqaanaa uu soo bandhigay howlgalladaas. Koonfur Galbeedna hadda dhowr degmo ayaa ka socdaan howlgalladu. Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, mudane wasiir arrimo gude, waxaan leenahay afka dowlad goboleedyadana ku hadlayo, dowlad goboleedyadu waxay diyaar u yihiin inay dadka ka dulqaadaan deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab, ayagoo isticmaalayo gacanta dowladda federaalka iyo gacanta internationalka taageerada ah iyo kacdoonka bulshada. Waxaan leenahay Al-Shabaab Soomaaliya waa laga qaaday. Sababtaasna waxaan leeyahay inay sheega doonto Hirshabeelle abaabulkii dhacay iyo kacdoonkii bulsho oo saldhigga ay u ahaaday Matabaan iyo Maxaas. Waxaan rajaynaynaa inay meel fiican soo gaartay. Shalay ugu dambeysay waxaa kulan ku lahay gobolka Shabeellada Dhexe guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay ku kulmeen meel yaa Biyo Cadde, waxay kulanka ugu dambeeya ku qaateen meel yaa Tardo. Waxaa meel fiican soo gaaray gobolka Shabeellada Dhexe degmada Jalalaqsi iyo degmada Mahadaay iyo meesha u dhexayso Aadan Yabaal. Meel fiican waxaa maraya howlgalladii ka socday. Waxaa hadda loo qarka loo saaran yahay inaan degmada Aadan Yabaal la galo. Waxaana sugaynaa waajibaadkaas. Waxaa qayb ka ah howsha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo taliyaha xoogga ugu sarreeyo, laakiin ciidamada deegaanku waxay mar walba diyaar u yihiin inay galaan degmada Aadan Yabaal, laakiin amara laga rabaa dowladda inay bixiso. Kalsooni badan aan ku qabnaa in dowladduna garab istaaggeeda ay nagu taageeri doonto. Anoo ka faa'iidaysanaya fursadda laysiiyana, waxaan rabaa internationalka meesha fadhiyo in deegaanadaas Hirshabeelle aan maanta sida xogta aan ka hayo diyaar u ah in la wada xoreeyey, qaybaha dhimana la xoreey doono, in kaalinta stabilitationka laga qaato. Wasiir Fiqina wuu ka warqabaa, aniga asiga safarra badan aan isla galnay oo Buulobarde kow ka tahay. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Saaxiibadeyda aan afkooda ku hadlayana waxaan leeyahay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug howlgalladu isku si uga socdaan. Galmudug iyo weliba Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Jubbalandna wiigan wixii ka dambeeya inay bilaabataan rajaynaynaa. Mudan ra-iisul wasaare, waxaad naga gaarsiisaa dowladda federaalka in isteedadu ay diyaar u yihiin inay dadkooda ka saaraan gacanta cadowga. Waa mahadsantihin.
Thank you Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.